Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Doctor Kamaal. Maanta waxaan rabaa inaan kasii hadlo xanuunadii thyroid ku dhacay. Midka ugu caansan ee ugu badan oo la arko oo qanjirkan thyroidka ku dhaca waa markii shaqadiisu ay hoos u dhacdo, oo loo yaqaan hypothyroidism ama underactive thyroid, oo qanjirkii halkan ku yaalay oo sidii butterfly oo kale ahaa shaqadiisa hoos u dhacaysa. Caadi ahaan qanjirkan marka wuxuu ka qayb qaataa sida jirkaaga uu tamarta u xareyn lahaa, uu isticmaali lahaa. Marka markii shaqadiisu hoos u dhacdo, qofku wuxuu dareemayaa in tabardari yar in qofku soo wajahday, qofku inuu dareemo inuu slow yahay, yani sluggishness, qofku inuu slow yahay oo uusan rabin inuu wax badan qabto oo maanta inuu iska jiifo inuu rabo, oo nolosha caadiga ay yara ku yara adkaato. Qofku wuxuu yeelanayaa wadna garaaciisu inuu yaro hoos u dhaco oo wadnaha awoodda uu contraction ku sameyn lahaa, isku imaan lahaa, oo dhiigu ku tuuri lahaa hoos u dhacaysa. Laakiin inta badan dadka oo qanjirkan markuu hoos u dhaco calaamada ma yeeshaan, ama calaamadan hadda aan ka hadlayo, qofku inuu daal badan, tabardari yar uu dareemo, maqaarka yara qalin noqda, cudurro badan baa la wadaaga. Taasaa marka adeeg ka dhigaysa in qofkii inuu thyroidkiisa cilad ka jirto la arko. Saa darteed marka qof kasta aan baarayo waxaan kula taliyaa in ugu yaraan xitaa midkan dhicaanadiisu ka mid ah in baaritaanka lagu daro. Baaritaanadii yara qaali ah iyo qofkii calaamado hore aan laga arkayn, yani xogaa yar caqabadna haysata weeyaan. Thyroidkan markii shaqadiisu hoos u dhacsan tahay, sistamyada jirkaaga dhan saameyn buu ku yeelanayaa. In sambabadii oo kale naqaska yara kugu dhajiyo imaan karta, in wadna garaacigii yaraado, wadnahaagii maaragtay contractionkiisi ku adkaado, saa darteed haddana xididadii iska caabintooda kor intay u kacdo uu dhiigkar iyo dhibaatooyin kale inuu kugu keeno. Dufinta iyo cholesterolku kor u qaadaa. Caloosha oo kale markaan ka hadlayno, calooshuu adkeeya oo socodkeedu yareeya, qofka constipation baa qofkii ula tacaalaya. Marka inta badanna waxyaabo badan oo keenaa jira. Waxaan u kala qaadaynaa marka wadamada horumaray iyo wadamada annaga Soomaalida oo kale ah. Adduunka markii la hadlayo, thyroidka inuu hoos u dhaco waxaa keena markii difaaca jirkaaga uu si qaldan ku weeraro qanjirka thyroidka, uu burburiyo oo chronic inflammation uu ku dhaco oo loo yaqaano Hashimoto thyroiditis, ama annagiyo ah oo inta badan dhiigbaxa ku yimaada, maaragtay, qofku markuu dhalo dhigbaxyada yimaadaa keeni kara, inkastoo dhibaatooyin badan kale ay la socoto. Waxyaabaha kale keeni kara waxaa kamid ah qof cashirkii hore aan ugu soo hadalno oo kale, haddii thyroidkiisu yara kacsanaa oo daawooyinka intay xallin waayeen ama iodine intaan siinay ama qalin ahaan aan ugu bixinay. Marka dhib ma laha, siyaabaduu rabo ha ku yimaado, hal xal buu leeyahay: hormoonkii oo kaniiniya qofka la siinaya, hormoonkii oo kaniiniya qof la siinayaa, inta cimrigiisa ka dhimanna wuu qaadanaya. Hormoonka kaniiniga waxaa loo yaqaanaa levothyroxine baa la dhahaa. Thyroidka asaga waa la baari karaa, hormoneskiisa la baaraa oo T4 iyo T3 baa la baaraa, iyo qanjirka asaga sii maamula oo pituitary glandiga ama master glandiga midka uu soo saaro oo TSH ka la baaraa. Kadibna hormoonkii oo T4 kii ama levothyroxine kaniin ahaan loo siiyaa. Qofka markii la siiyo 4 isbuuc ilaa 6 isbuuc kadib mar la eegaa si loo ogaado in heerkii la rabo, maaragtay, hormoonkii levelkii la rabay in lagu siiyey kaniini intaa yani u qalma. Haddii intaa u qalmi waayeen, marka dambe daawadaada kor loo qaada aa lagu qasban yahay. Haddii markaa oo levothyroxine keligii wax kugu tari waaye, liothyronine baa lagugu dari karaa oo T3 ah, inkastoo cilmi baaris la sameeyey la arkay inuusan wax badan soo kordhinin, laakiin calaamadihii wixii qofku zaa'id ku yahay waa caawin karaa. Dumarka saameyn kala gaara buu ku yeelaa. Caadadu ka khasaa, in caadadu dhiigeedu xawli noqdo ka sababaa, inay soo daahdo keeni karaa. Marka waa la sixi karaa, waa fudud oo hormoonkii qaadanaysaa. Markii ay rabto inay ilmo yeelato ama uur qaado ama eba uur yeelato, daawadii in waxyar kor loo qaado waaye, sababtoo ah maamada uur markay yeelatay waxyaaba badanay u baahan doontaa, cunugii baa caloosha ku jira. Marka kaniiniga in waxyar kor loo qaaday rabtaa. Kadibna markii kaniiniga kor loo qaado, 4 isbuuc kadib la baaro oo la fiiriyo in kuu filan in la siiyo maamada.
Kadibna markasto u imaaneyso, maaragtay, antenatal care-ka in lagu daro, lala socdo oo baaritaankaas joogtada loo sameeya rabtaa. Marka hypothyroidismka ama thyroidku shaqadiisa markay hoos u dhacdo, saas baa lagu xaliyaa. Dawooyinkanna waxay socon doonaan qofka inta cimrigii ka dhiman. Inuu Ilaahay idinka caafiyaan rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.